Waxaa la yidhi haad habeen kacay wixii kiciyey buu qabaa. Waxaa saaka hadalkan keenay maalmo dhoweyd oo halkaa guri ah la tegey oo la yidhi muxuu ahaa intoo shaqaale loo yeedhay, shaqaale iyo nin hunguraac iyo nin hunguri qaaday loo yeedhay baa la yidhi waa guddidii Makaahil iyo tii ree hebel iyo tii hebel oo isku dhan. Dee ma aha, shaqaaliya waxaa loo yeedhay nin hunguri ayoosay iyo nin hunguraaca loo yeedhay. Guddidii Makaahil waa tan, gurigii Makaahil waa kan, dadkii u talinaya waa kuwan, dadka la og yahay waa kuwan, dadka liistada ku qoran waa kuwan. Hadduu nin hunguri qaaday meeshuu doono ka hadlo, waxaan leeyahay Makaahil ma matelo. Hadduu nin shaqaalo oo awalba dowladda u shaqaynaya ka hadlana, dee guddidii Makaahil iyo odayadoodii midna maaha. Guddidii wataa waxay ka muuqataa saxaafadda, waxay ka muuqataa codka, waxay ka muuqataa guriga, waxay ka muuqataa magaalada Boorame. Taasi waa taa. Nooma aha nin hunguri qaaday iyo nin hunguraacihi oday nooma aha. Makaahilla uma taliyaan. Ninka shaqaalihii ihina Makaahil maahina, dowladdu ka tirsan yahay, halkuu doonaha wixiisa ugu rido. Waxaan leeyahay kaadh qaadashaduna qabyaalad maahe, waa qaran. Qabyaalad ma aha, kaadh qaadashadu waa qaran. Nin waliba siduu u qaadan lahaa, gobolkiisa u noolayn lahaa, haddii la dhahdo didkiisa ugu hiilin lahaa. Waxaan leenahay qabyaalad maaha, kaadhku qaadashadiisu waa qarannimo. Gobolkayna wax taraysaa, dadkay wax taraysaa, kaad u hiilinaysay wax taraysaa, kaad hadhow dooranaysay wax taraysaa. Waxaan leeyahay sidaa u wada qaata kaadhka. Taasina waa taa. Waxaan leeyahay oo halkan laga sheegayaa oo baryahanba socday, wasiirka tacliinta ama waxbarashada wuxuu maalmahan kula jiro, wuxuu kula jiro ee iskuullada barayfadkaa uu u xidhayo oo iyaga hortiinaha dira ku soo jiray oo shahaadadda meel walba laga siin jiray. Waxaan leenahay ha ka daayo dadka isaga qabyaaladiiyo madaswaxa ku aruuraye. Waxyaalo badan baan ognahoo ka aamusnayne, intaan hore uga aamusnay kana aamusnaan mayno, dhabarkaa qarini maynay, haddii ka qarin mayno. Waxaan leenahay cid walba waan ogeysiinaynaa, dibad iyo gudabaha laga ogaado ninkaa wasiirkii wuxuu ku kacay iyo wuxuu bilaabay iyo halkuu gaadhsiinaya arrimaha. Waxaan leenahay ha laga ogaado, dibad iyo gudo iyo dowladuba ha ogaadaan, dadweynaha Boorame ha ogaadaan, ummadda Somaliland ha ogaataan leenahay. Wuxuu ku haya halkaa ha ka daayaan leenahay. Intuu xalay bilaabay wuxuu doono, saakana ilaa Hargeysa cararay. Waxaan leenahay odayaashii uu yeedhay oo arrinta waxay kala qabtay yidhina wuu ka baxsaday oo uu ka dhuuntay, sadana ma sugin waxay odhan lahaayeen. Waxaan leenahay adeer, guddidii Makaahil waa taa, gurigii Makaahilla waa kaa, dila odayaashoodii waa kaa. Ummadduna way og tahay, allana wuu og yahay. Cidna kuma duulayno, cidna lama dagaalamayno. Nin waliba siyaasadda halkuu doonuu kaga jiraa, nin waliba dadkiisa halkuu doonuu kaga abtirsadaa. Wax colaadoon abuuraynaana ma jirto, waa nabad iyo caano, laakiin wixii qaldan waxbaan ka qabanaynaa.